بعد بعد بعد.
Daawadaa waay aana.
Way xanuuntay. Way xanuuntay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Alxamdulilah, waxa kugu dhacaya mar walba xagga Ilaahay aad iyo aad ay ugu weyn tahay. Run ahaantii, anagoo maanta faraxsan oo qanacsan oo kaale arag iska nahay oo iska baashaalayna, muuqaaladayna wada duduweyna, walaasheena Caana Cabdi ayaa arrin ku dhacday. Waa kuftay ayadaa kaamirada naga duuweysay inta usoo socotay, hal mar ay dhulka ku dhacday. Marka xaaladeena iyo jawigeena dhan waa isbedelay. Lugta halkaana xanuunaysa, muruqaa ka galay. Hadda waxaan u soo baxnay dhan waxaana bedelay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu baryaa inuusan waxban ugu dhigin, insha Allah caafimaad degdegna inay heli doonto. Aana hadda say dareemaya abaayo? Xanuunkiyaa ku haya ma ogan zaa'id waaye. Ma isbitaalaan tegaynaa, waa fiirinaynaa, wax weynna ma kugu soo baxaayo insha Allah, saasaan rajaynaynaa. Hayde aana.
Swollen, like bengkak, swollen.
Yeah, so it felt like this. Yeah.
Oh, can you step on it?
No, she can't step on it.
Cannot step on
Yeah, we got a little pain.
it. A bit of pain.
Yeah, she can move even though. So
She can move a little bit or not at all?
No, but that was faraha. Yeah. Her fingers moving. This one also moving, but Yeah.
Okay. Does she have any allergies? I'll give her a painkiller and something to reduce the swelling.
No, she don't have. She don't have anything.
Then I'll give her something to spray as well.
Can I Also, can we have bandage?
Bandage. Alright.
Yeah, bandage.
Okay.
And if you can get a cream, The pain cream.
Cream. Okay, I get that.
Mashiidaan imaanay. Meesha aan joogno iyo magaaladeena different weyn u dhexeeya. Intaan isdhehayna dhakhtaradda ayaan u imaanay. Waxay tiri anaa daawooyinka baabuurka waa soo dejiyeyna, wala jeerna ma haystaan. Soo dada alaab iyo waxaasay u diyaarinaysaa. Hadda waatana. Alaabtana u diyaarinaysaa insha Allah. Adiga gaariga agteeda ugu xirxiray. Soo duceeya please. Waxaa waaye wixii kugu dhacayo imaano mar walba waa kaawinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi, enjoy. Si uusi caloosha
Ana xitaa wallahi haddan soo wadi ka waran.
Wallahi, billahi.
Markii wax ku xanuunayo adi ma dareemi kartid, qofka wax xanuunayo aa dareemi karaa.
Oh my God, Qofkan haddana ma aragtay indheheedan ka dareemay mugtaa enjoy qofka
Ana miskiin waaye, usoo duceeya. Ilaah ku caafiya, Ilaah ku caafiya, ila usoo qora ducadiina wax walba lagu helaa. Dad walba anaga dhibaato walba mar walba soo gaarto, idinka waana soo duceysiisin. Marka Insha Allah Ilaahay inuusan wax weyn ugu dhigin aan rajaynaynaa.
Ducada wax weyn waaye.
Asxaabta kale xaggan ugu soo tagay.
Finish?
Alright.
Alright.
So you want to pay first or you want to pay there?
It's okay, we just Yeah.
Okay.
Halkan daawooyinkii wadaa. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay ku caafimaadi doonto. Ilaaha caafimaadka haya.
Hadda lugtaa la buufinaa number one. Markii la buufiyo kadib waa bandaas.
بعد بعد بعد.
Daawadaa waay aana.
Way xanuuntay. Way xanuuntay.
She feels pain.
It's a painkiller. It will reduce in a while.
Xanuun joojiyaan ku siinaa ku tiri aana.
It will reduce in a while.
Ha, wax yar kadib waa caadis naqana.
Hold on, yeah.
Ilaahay u caafiyo miskiinta, wallahi ana wallahi muruqa ka kali. Hadda meeshaan waxaa farmashiyadan imaanay. Lugta ay xireen. Haa.
Massage.
Okay. Alright. Better?
Hadda okay miyaa?
Is it better? Less pain? Okay. Then give her the painkiller.
Yeah, I bring water.
Ah, okay, you give her one, yeah? Okay.
So, do we need anything else?
Okay. I think it should be fine. If it doesn't reduce by tomorrow or it starts turning blue, you have to go see the doctor for a cut. Okay? Alright.
Okay, thank you.
Okay, let me just throw this for you.
Waxay ku tiri aana waa ficnaanaya, ma fahamta? Wax yar leh waaye. Tartiibka ilmaha u toosiba.
Mask. Tartiib.
Maaskaas soo bix.
Maxaa samaysaa markaa?
Ilaaho, ilaaho ku baryaaya, caafimaad na sii. Gacanta u qabo. Tartiib u toosi aana. Bes waaye. Bes. Ana waxba hawalwalin abaay, waa asxaabtana way soo duceen. Haa, waa dareemaya. Wax yar kadib bahashan ay buufisay, maaragtay, waxay tiri reduce ay ku sameynay, xanuunkoo way ku siinay. Kadib enjoy ana qehe ana xabadda xabadeeda waa enjoy ay ahayd, enjoy ina iska dhigtid waa ana qofka markiisa xanuunaya waa dareemi karaa imaanka qosolsiiya enjoy
Ma waxa qosol u dilay anay u taaqsatay, maxay ku taaqsatay yaa
Ana markii oo garabka saas u saaratay hoos ma aadi adana.
Ila soo naqdino waxay tahay inta waxaan oo gaarin maxaa.
Ana wallahi enjoy waa dareemi karaa. Aniga waxaa waaye waa iska qoslayna, laakiin qofka xanuunka hayo qofkaasaa wax walba og. Ana laakiin dabeecadda way kaa dhuntay waqtigaas, qofkii saas tahay waryaa aa dhehaysi. Insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa ana marka xeebta ma u naqanayna mise waa deynayna, see waay ya?
Maantana wallahi enjoy horta iidaa horta iidaan aniida isugu soo dhex mugtayna intii maana.
Hay, aniga indhaha saas u kala furiyaa lisoo garaacay, waxaa la dhahay enjoy o aa la dhahay. Xeebtan aadayna maxaa samaynaysaa? Wallahi aan mi aaminay maanta inaan video hadaa duu ma ii qorshaysnay sida hadaydu aa u hadlaysay aa maskaxdayda ku jirtay inaan iska jiifto bas, qorshahey maba ku jirin. Laakiin markaa isoo wacday waxaan alla leeyahay anay waa enjoy waaye, diyaarada kici waa tii ninkana markaan kici isla markii asigana war haddaan ma gelin hor uu iska diyaariyay. Maxaa moodaa? Wallahi enjoy waaye. Marka waxaa waaye tanaa qornaya maaho.
Macalmuuna waa ku qayliyay maanta. Because dhinaca
Muumay ugu dhiibo kutuwe maanata.
Enjoy waay malaga jaraayo, maxaa yeelay xanuunkaa kaa badiyo hilmaanta.
Way caroonayaa maanta.
Amal maanta amal serious waa lusa enjoy.
Ah, wallahi.
Waa dhaaftay.
Ah, wallahi.